Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa kulan ballaadhan waxay maanta la qaateen saraakiil u dhashay dalka Switzerland oo uu hogaaminayo duqii hore magaalada Basel ee dalkaasi Switzerland. Waxaana ujeeddada ay socdaalka ay Somaliland ku yimaadeen ula xidhiidha sidii magaalada caasimadda ee Hargeysa ay uga hirgelin lahaayeen masxaf lagu kaydiyo ansaarta qadiimiga ee Somaliland ku duugan. Kulankan oo ka qabsoomay hoteelka Maasuur ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, wasiirka qorshaynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo xubno kale. Maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa sharaxay qaabka ay masraxaasi u dhisayaan saraakiisha ka socda dalka Switzerland.
Soo jirtay in loo sameeyo museum weyn oo ku baxaya in ka badan lacag dee aan afkaba karayn. Waa arkaysaan museumyaday doonayaan inay sameeyaan, waa waxa sidaa u ekaanaya. Halkaasi waa mise jaamicii, masjidkii weynaa, dowladdii hoose, tiyaatarka afkiisii iyo halkii xabaalahee weyneyd. Waxay doonayaan museum, waa garan kartaan museumyadii waaweyn, carwadii waa taa oo museumkii hore ahayd. Waxa ay rabaan inay sameeyaan museum ay ku baxayaan lacag aan afkaba laga sheegi karayn, ka soo helayaan caalamka. Haddaba waxaa ummad waliba taariikh bay leeday, iyadoo hadalka uu iga dambayn doono wasiirku, yacni taariikhdeenna inaynu meel ku kaydinno oo museumku noqdo ka ugu weyn Geeska Afrika, loo soo aqoon doonto, loo soo taariikhdeenna iyo barnaamijkeenna loo soo doonto oo loo yimaado, innaga sharaf inoo tahay, waxay inoo soo jiidaysa nabadda Somaliland.
Waxaa dhankooga halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Cawaale Aadan Shirwac iyo Jaamac Muuse Jaamac oo ah madaxa xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Oo uu ku jiro nin ku jira baarlamanka Switzerland iyo nin kale oo architect weyna. Mashruuca ay u socdaana uu yahay in ay Somaliland ka furaan madxaf ama museum weyn oo ay iskugu soo ururiyaan waxyaabaha museumyada la dhigo, madxafyada la dhigo ee dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan.
Dhaqanka, hooyadii fanka, hooyadii wixii qiimaha lahaa ee Soomaali lahayd halkii ka asaasimi jirtay, in mar labaad adduunyadu soo jeesato oo ay aragto in Hargeysa hooyadii fanka ku soo noqonayso oo ay ka soo noolaanayso, haddii waddooyinkoodii iyo fooqaqeedii la dhisay, in museumyadeedii iyo la dhisaayo, haddii badanka leeyahay meelaheedii aqoonta, waa wax aada loogu farxo.
Gunaanadkii kulanka waxaa soo xidhay wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda uu masraxan u yeelanayo kaydinta ansaarta qadiimiga ee Somaliland.
Yihiin in adduunku u soo jeestay maanta in Geeska Afrika taariikh aan hore adduunyada hore looga aqoon oo da'weyn ay ku duugan tahay. Taasaa la rabaa inay markaa noqoto sidaasi. Markaa Soomaali oo dhan markii ay dhulalkii Soomaalida mareen, waxaa la go'aansaday Hargeysa inay noqoto xarunta International Museumka, taas oo kulmi doonta Soomaalida meel kastoo ay joogto, nin kastoo danaynaya.
Saraakiishan u dhashay dalka Switzerland ayaa in muddo ah dalka joogi doona, waxaana ay martiqaad rasmiya ay ka heleen dowladda hoose magaalada Hargeysa. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.